Bismillaah, magacaygu waa Najax Maxamed Xamuud oo ka tirsan bahda caafimaadka College, kana barataa diploma laboratory. Waxaan halkan kusoo bandhigayaa oo inoo sharaxayaa qeyb ka mid ah baaritaanada shaybaarka ee blood group test. Horta waa maxay blood group? Blood group waxaa weeye waa nooca dhiig ee biniaadamku leeyahay. Haddana waxaa u gudagalaynaa procedure-ada sida loo marayo oo loo sameynayo markaad qofka qaadaysid blood group test aad u sameynaysid. Waxaa ugu horeeya horta aad u baahan tahay, waxaan sameyn lahayn practical, laakiin practicalka waqtiga ayaa noo suurtageli waayey, oo waxaa inii sharaxayaa un procedureka aan marayo iyo waxyaalaha aan u baahanahay. Horta koo waxaan u baahanahay patient, lambar labana waxaan u baahanahay alcohol, saddexna waxaan u baahanahay cudbi, lambar afarna waxaan u baahanahay stripkii aan qofka ku mudi lahaa. Waxaa kaloo u baahanahay slidekii aan dhiigga ku shubi lahaa iyo kuwan oo ah reagentigii aan ku dari lahaa. Kow, kan waxaa la dhahaa anti A oo wuxuu noo qaabilsan yahay dhiigga A-da ah. Kana waxaa la dhahaa anti B oo wuxuu noo qaabilsan yahay dhiigga B-da ah. Kana waxaa la dhahaa anti O oo wuxuu noo qaabilsan yahay dhiigga O-da ah. Marka kalena wuxuu noo qaabilsan yahay inuu noo sheego dhiiggan inuu positive yahay. Waxaa kaloo